Runtii marka koowaad waan idiin mahad celinaya wasaarad ahaan, waana waxaan soo dhaweynayaa si weyn. Caruurtu hadda ka hor ayaa waxaa aaday xabsiga, waana ka hadlay arrinta xasaasiga ahayd ee ka jirta in xayndaab loo helo caruurta, inay sharci ay yeeshaan oo loogu doodo laguna xaq dhowro. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana qeyb weyn ka qaadan doonaa ka gubsan ahaan iyo ka guddi ahaanba in sharcigaas aan meel mariyo shardi si bilaa shuruud ah. Waxyaabaha yararka ee haddii aanu aragno inay wax ka qaldayihiin halkan aan ku sixi doono. Waa markii ugu horeysay ee aan arkayo wasaaradda cadaaladdu sharci ummaddu u baahan tahay. Sidiisa banaanba sharcigu waa sareynta hay-adaha ugu sareeya in ay dadku kala yeesho si xayndaab ay u helaan shacabka iyo institutionku xayndaab lasku warsado. Runtii aad baan usoo dhaweynaya wasaaradda cadaaladda dastuurka, si gaar ahaan waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka dadaalka iyo juhdiga uu geliyey sharcigana. Waxaan ku ballan qaadaya aniga gobsan ahaan, maadaama dhowr jeer aan ka dhawaajiyey in dhibaatooyinka dadka lagu haayo xabsiyada lagu haayo ay ka kow haayeen caro yaryar ah iyagoo oon qaangaadhin, diiniyana aanay ahayn in waqtigaas aan lagu qaadin xeer ay ku xiran yihiin oo lagu doodayo. Runtii aniga si weyn ba ii qusaysaa, waana loolankayga iyo dagaalkaygaba anigoo wata baa sharcigan meel marin doonaa. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo wasaaradaadii inta shaqaale hoosaadkaagaba dhammaantoodii ka mahad celinayaa.